Wixii Baydhabo ka dhacay saakay wax aad iyo aad looga murugoodo, looga xumaado waayo, war lagu farxa ma aha.
Kusoo dhowaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si adag uga hadlay dagaalkii ka dhacay magaalada Baydhabo, sidoo kalena caddeeyey mowqifka dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo fariin uu u diray dhinacyada mucaaradka iyo madaxweyne Laftagareen. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen oo nasiib darro ku tilmaamay dagaalkii ka dhacay magaalada Baydhabo, sidoo kalena ku hanjabay in baaritaano degdega lagu samaynayo dagaalkii ka dhacay magaalada Baydhabo, iyada oo la weeraray guriga musharax madaxweyne Fargeeti. Xaaladda guud ee saaka ay ku sugan tahay magaalada Baydhabo iyo khasaaraha dagaalkii ka dhacay Baydhabo ayaannu idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo qaar kale ayaa daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo janalkan sabscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay dagaalkii ka dhacay maalinimadii shalayto magaalada Baydhabo, waxaana uu wax laga xumaado ku tilmaamay gacanka hadalkaasi. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inaan la joogin wakhtigii dagaalka ama wakhtigii dagaal noocaasi oo kale ah uu ka dhici lahaa magaalada Baydhabo oo dadka Soomaaliyeed dhexdooda ay dagaalami lahaayeen, balse la joogo xilligii cadowga la isku xorayn lahaa. Waxaana uu sheegay in siyaasadda ay tahay mid laga wada hadlo, madaxda joogto ha la dhowro, kuwa hamiga lehna ha la dhowro, dadkana ha loo turo, ayuu yidhi Xasan Sheekh. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale sheegay inuu aad uga xum yahay wixii ka dhacay Baydhabo. Walaalaha reer Baydhabo waxaan leeyahay, ayuu yidhi, colaadda waa taqaanaan ee wixii idinka qaldama iska saxa, dhammaantiin waxaad tihiin ehel ee dagaalka iska dhaafa oo isku tura, ayuu kula dardaarmay madaxweynaha. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inuu wakhti badan ku bixiyey in wixii ka dhacay Baydhabo aysan ka dhicin lagana hortago. Madaxweynaha ayaa carabka ku adkeeyey in dadka Soomaaliyeed ay hal cadow leeyihiin, cadowgooduna uu yahay Al-Shabaab.
Wixii Baydhabo ka dhacay saakay wax aad iyo aad looga murugoodo, looga xumaado waayo, war lagu farxa ma aha. Walaalaha reer Baydhabana waxaan leenahay, horaa u soo aragteen, waa taqaanaan, idinkuma cusba colaad. Midaad adinku isku geysateen iyo mid kor idinkaga timid intaba waa soo aragteen. Qoraga dhulka dhiga oo gogasha isugu imaada oo iswarsada oo waxaa idinka qaldan iska toosiya, oo ninkaan idin anfacayna niyaw raalli ahaw dhaha, kaa idin anfacaya haysta hadduu joogo, hadduu maqan yahay keensada. Fursad ha la siiyo dadka. Waana aaminsanahay dadku in aanay cadaawad qabin, dhib qabin. Siyaasad waayo, wax kale iskuma. Dadku waa qaraabo. Baydhabo dadka degan waa qaraabo, waa ehel, waa wiil iyo abtigiis, waa maxaan ku idhahdaa oday iyo inankiis. Yacni wax dhiba oo meeshaa ka jira ma jiraan. Waxaan waa siyaasadda iyo dowladnimada daciifka naga noqoto sheegaya oon dhisayno. Siyaasadda ha la dhowro, madaxda jirta ha la dhowro, kuwa hamigale ha la dhowro, dadkana ha loo turo. Yaanan dadka lagu korgagalo, lagu korafaro. Aadaan uga xunnahay wixii meeshaas ka dhacay, waa ka tacsiyeynaynaa walaalaha meeshaasi isqoonsadayna. Waxaan leenahay dhulka dhiga. 32 sano ka bacdi wiilashii saaka isdiriraayo markii dowladda naga burburtay kuwii dhasha waay iyo kuwii koray waay. 32 sano ka bacdi inaan qori qaadano, annaga isu qaadano, aaday u xanuun badan tahay. Waa rajaynaynaa wixii aan tale iyo walaalnimo iyo waana ka geysan karnayna horena waa uga geysanay, ilaa saaka ilaa xalay waa ku mashquulsanayn, welina waa daba jooginaa. Nabad iyo wanaag iyo maxaan ku idhahdaa guri nabadeedaan la jecelnahay dadka magaalada Baydhabo degan iyo guud ahaan dadka Koonfur Galbeed degan oo dhan. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana xoog iyo xoolo iyo caqli waxay leedahay way isugu geynaysaa in deegaankaasi nabad mushkiladooda si nabad ay ku dhammaystaan, ay ku xalistaan ayagoo raalli isku ah Ilahay idinkiisa. Waxaa soo haray leanna annaga hal cadawaan maanta leenahay, waa taan horena u sheegay, cadow kale ma lihin. Ninkii cadow kale dhexdeena ka abuuraayahay waa gacantaan ka qabanayna, raalli ahaa baan leenahay. Hal cadawaan leenahay, cadow Baydhaba intan ugama bixi kartid, intan ugama bixi kartid. 20 kilomitr, 30 kilomitr intuu ma aadi kartid, 20 kale intuu ma aadi kartid, macquul ma aha. Magaalooyin dhammo Soomaalida weli sidaas ah. War kuwaas waay kuwa aan rabno inaan intaan iska kala banayno, aan muxuu aha dhulka aan muxuu ahay xor ka dhigno Ilahay idinkiisa.
Markaas kabacdiya dowladdu haddii ay maslaxad leedahay, hadday cashuur leedahay iyo hadday muxuu ahay service iyo adeeg ay dad u gudbinaysa, kabacdi ay awooddaa. Meel Shabaab joogaahay waxba ma jiro. Walaalaha waxaan leeyahay marka cadowga waa kaas, xagguu naga jira, dhinacaa nagama jira, dhinacaan naga jira, jihada uu naga jiro aan aqoonsanno.
Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen ayaa ka hadlay dagaalkii ka dhacay magaalada Baydhabo, waxaana uu ku tilmaamay dagaalkaasi nasiib darro, isagoo ku hanjabay inay la xisaabtami doonaan dadkii ka dambeeyey dagaalkaasi. Sida uu hadalka u dhigay, Laftagareen ayaa sheegay in muddo dheer uu ku dadaalayay in Koonfur Galbeed uusan ka dhicin gacanka hadal, isagoo sheegay in uu fidinayo gogol nabadeed oo ciddii tabasho qabto ay ku soo bandhigi doonto. Laftagareen waxa uu sheegay in dagaalka Al-Shabaab mid aan ahayn aysan raalli ka noqon doonin in uu ka dhaco maamulka Koonfur Galbeed.
Waxaan rabaa inaan inta aan uga hadlo dhacdadii saaka ka dhacday magaalada Baydhabo oo runtii ugub nagu ahayd. Siday rabtaba ha ku timaado, muddo badan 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 oo bil gaaraysana aan ka shaqaynaynay waxaas iyo wax lamida inaysan ka dhicin Koonfur Galbeed, oo cid kasta oo dadka reer Koonfur Galbeed ah, ama dhaqan ha noqdo ama dhalinyaro ha noqoto ama aqoon-yahan ha noqdo ama ciidamada qalabka sida ha noqoto, aan la wadaagnay dulqaad tiro badanna laga muujiyey. Ujeedka annagana uu ahaa muddadii inta aan joognay inaysan, Ilaahay baa mahaddaas iska leh, dadka magaalada Baydhabo jooga iyo dadka reer Koonfur Galbeedba dhibaato argagixisada khawaariijta Al-Shabaab aan ahayn inaysan la kulmin. Marka dhacdadii saaka dhacday waa baari doonaa, waana la xisaabtami doonaa cid kastoo samaysay, laakiin aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaan rabaa marka ugu horeyso inaan tacsi u diro cid allaale ciddii ku geeriyootay, dadkii ku dhintay Allah u naxariisto, samir iimaan Allah ka siiyo eheladii iyo dadkii reer Koonfur Galbeedba. Inta ku dhaawacantayna Ilaahay ha u booga dhayo oo caafimaad ha siiyo, intii dhibsatayna Ilaahay intaan ha nooga reebo. Intaas kadib, dadka reer Koonfur Galbeed waa dad nabadeed. Waxaan rabaa inaan baaq guud oo nabadeed diro. Sidaa la socotaan, dhaqankaanaga, noloshaanada, diintaanada, iimaankaanaga wuxuuna farayaa nabad. Nabad baa naas la nuuga leh. Inaan nabadda ilaalino, nabadgelyadana aan hayno. Cid kasta oo dee ama siyaasad inay ka hadasho rabto ama concern kala qabto ama wax tirsanayso, gogol nabadeed baa fidsan. Gogoshaas nabadeed yay ku sheeganayaan. Ciddii cid kasta waxay rabtana ay sheeganaysaa. Waxa harayba waa isbuuc. Dadka shacabka ah loo turo, nabadda ha laga shaqeeyo. Odayaasha dhaqanka iyo culummada iyo dhalinyarada iyo haweenka iyo cid kastoo mas'uuliyiin ahna waxaan leenahay aan u wada istaagno sidii nabad aan ku ahaan lahayn, dadka annagana nabadgelyo ugu noolaan lahaayeen. Maanta mushkiladana hayso mid annaga dhexdaanada loo baahan yahay maaha in xabad lagu rido ama la isku rido. Xabadda labada askari oo ciidamada qaranka ka tirsan ay isku ridayaan waxay muhiim u tahay in lagu rido khawaariijta, waxay muhiim u tahay in ayaga looga naxiyo. Ma ahan in ayaga ay isaga naxiyaan ama ay shacabkii maanta ay ku dhacdo oo looga naxiyo, ma ahan. Raallina kama nihin, mana ka ahaan doono. Cid kasta oo reer Koonfur Galbeed ahna waxaan leenahay oon ku soo dhaweyneyna, aan ugu baaqaynaa nooc kasta oo yihiin in nabadda laga wada shaqeeyo. Wixii nabadda ka baxsan wada hadal baa lagu helayaa, la wada hadlo, xal la wada raadiyo, si maanta mushkiladda aan ku jirna aan oga baxno. Marka aada iyo aada u mahadsantihiin. Si gooni ah waxaan fariin u dirayaa ciidamada qalabka sida meel kasta ay joogaan. Ciidamada qalabka sido waxaan rabnaa inay furumihii iyo halgankii iyo difaacii shacabkooda inay sidii u haayaan, waana ku mahadsan yihiin say hadda u haayaan.
Haddana waxaan rabnaa inay sii laba jibaaraan oo ay Shabaab ka ilaaliyaan dadkooda, nabadgelyana deegaankooda loogu noolaado, ayaga dhexdoodana aan la istusin. Cid kastoo ciidamada ka mid ahna inay furinteedii iyo meeshii boosishinkeeda ahayd oo shaqada ay ka lahayd ay tagto. Dadka reer Baydhabo oo 1,200,000 oo qof ah, oo 800,000 oo qof oo ka mid ah ay yihiin dad IDPs ah ama qaxooti ah oo meesha ugu dheer 10 kilomitr, 15 kilomitr ka soo qaxay yimaaday ay yihiin, inaanan qax kale iyo orod kale loo celinin, in aan ka shaqeyna sidii loogu celin lahaa deegaanadii ay ka yimaadeen, saan ugu celin lahayn degmooyinkoodii, saan ugu celin lahayn noloshoodii inay heli lahayn. Laakiinse inaanan hadeertaan naxdin iyo dhib kale aana gelinin. Intaasaan ciidamadan ayaan u sheegayaa.
Warar dheeraada ayaana ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaalkii ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyada oo dagaalkaasi uu u dhexeeyey mucaaradka iyo weliba maamulka Koonfur Galbeed. Ugu yaraan 10 qof oo lix ka mid a ay shacab yihiin ayaa la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen dagaalkii shalayto ka dhacay magaalada Baydhabo, kaasi oo u dhexeeyey ciidamo ka amar qaato madaxweyne Laftagreen iyo musharax madaxweyne Maxamed Aadan Fargeeti. Wasiirka amniga Koonfur Galbeed oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay inay soo afjareen maleeshiya u dagaalamaysay musharax Fargeeti, islamarkaasina ay degan tahay xaaladda magaalada. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.